Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxaa haatan uga socda shir xasaasi ah oo looga arrinsanayo fashilka uu ku dhammaaday shirkii u dhexeeyey iyaga iyo madaxda Villa Soomaaliya. Inkastoo warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay xiriiro la sameeyey qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka, in aysan soo saarin war saxaafadeed ku qotoma in uu fashil ku dhammaaday shirkii Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay in fursad la siiyo mar kale si uu ula soo tashto xulafadiisa. Hase ahaatee, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa muddo kooban u qabtay, wixii markaa ka dambeeyana goluhu ay soo saari doonaan war saxaafadeed rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in gebi ahaanba uu fashil ku soo dhammaaday gola fadhigii u dhexeeyey iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego dhinacyadan ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale doorashada dowlad goboleedyada. Kulankii shalay oo saacado dheer qaatay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in dalka uu ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen in aanay xilligan suuragal ahayn hirgelinta doorasho toos ah oo dalka laga qabto. Waxay sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka miiska soo saareen doorashada muddo dhaafka ah ee madaxda dowlad goboleedyada. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen in si deg deg ah loo qabto doorashada dowlad goboleedyada, maadaama aysan miiska soo fadhiisan karin madax muddo dhaaf ah oo talo ku darsanaya arrimaha doorashooyinka. In loo baahan yahay in doorasho ay galaan madaxda saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Inkastoo dhinaca kale warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in xubnaha dowlad goboleedka qaarkood ay doonayaan in dhowaan ay qabsadaan doorasho ka madax bannaan midda dowladda federaalka, taas oo ah doorasho dadban, waxaase ay tallaabadaas noqonaysaa mid gebi ahaanba burburinaysa buurtii wadajirka ahaa ee u dhisnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda dowlad goboleed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Si kastaba ha noqotee, saacadaha soo aadan ayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay soo saari doonaan bayaan rasmi ah oo ay ku xaqiijinayaan in gebi ahaanba uu fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga arrinsanayay arrimaha geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, taasi oo noqon doonta in gebi ahaanba lagu kala guuray shirarkii u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga saacadaha iyo bilaha soo aadan sida ay wax isku bedeli doonaan, hase ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka meel xasaasi ah ayay haatan maraysaa.